Wasiirka Maaliyadda Dowlad Goboleedka Hirshabelle Mudane Maxamed Maxamuud Cabdulle Maxamed Dheere oo maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ayaa sheegay inay fariisiyeen miisaaniyad sanadeedka 2018 ee Wasaaradda Maaliyadda ee Hirshabelle, iyaga oo kaashanaya Bangiga Adduunka iyo Dowladda Federaalk ee Soomaaliya. Wasiir Maxamed Dheere ayaa ku tilmaamay tallaabo horey loo qaaday in wasaaradooda ay ku guuleysatay in hal akoon oo qurah ay ku shubaan dhammaan lacagaha Wasaaradda Maaliyadda Hirshabelle ay qaado, shaqaalaha dowladdana ay ka dhigeen mushaari, halka markii hore alyoom loo kala qaadan jiray lacagaha wasaaraddaas oo galo.
Bal howlihii waagii hore aan halkan kaga tegay bal inaan dib loo fiiriyo. Waxaana rabnaa mar dhow inaan howlihii naloo idmado rasmiga inaan guda galno. Beledweynena ugu horeyn laga daah furo systemkii xisaabaadka oo la xisaabtanka xisaabaadka, kadibna Jowhar ku xiji doono. Wax walba waa diyaarsan yihiin markii loo fiiriyo softwarekii raggii lasoo tababarayba. Waxaa kaloo ayaguna diyaara guddigii shaqaalaha madaxa bannaanaa, intii aan idinka maqnayna la dhisay, isaguna waa diyaar. Marka wasaaradaha qoladii shaqada u qori lahayd waa bilowgii ugu horreeyey. Waxaa kaloon diyaarinay iyaduna sanad miisaaniyaedkii 2018-ka, iyaduna muhiim ay tahay wasaarad iyo gobol iyo degmo iyo tuulo wixii ay lahaan lahayd iyaduna inay ka mid noqoto, anagoo la kaashanayna Bangiga Adduunka, dowladda federaalka, shuruucdii maxaan ku rahdaa canshuuraadka lagu qaadi lahaa, maamul goboleedyadii maxaan ku rahdaa heshiisyadii ay galeen in la fuliyo. Saa la socotaan, bishii January 1-deeda waxaa maamul goboleedyada ku heshiiyeen iyo dowladda federaalka saddex shay in maaragtay canshuurtooda la mideeyo. Midda koowaad, jaadka, sigaarka iyo fiiga ama lacagta yaroo laga qaado qofka shaksiga oo airport ka dhoofaya. January 1-deeda in la bilaabay ahayd. Shirkii Kismaayo maamul goboleedii ugu dambeeyeyna waa lagu soo qaaday, qalinkaa lagu duugay, waa laysku afgartay. Marka taas laftigeedu waxaan rabnaa wacyigelin inaan maalmo siino dadka si ay ugu diyaar garoobaan, inkastoo aan gadaal u dhacnay. Marka haddii qofka uu kasoo dejiyo maamulada meel ka mid ah, lacagta uun laga qaada halkan hadduu ka cararana, maamulkaas lacagta uu ka qaada loogu qaaday iyo howlihii magaaladan laga hirgelin lahaa. Saa ula socotaan, 20 wasaaradood la dhisay. 20-ka wasaaradood waa inay ayaguna xafiisya meeshan ku yeeshaan, qalabeyntoodii, diyaargarowgoodii. Waxaa dhinaca socda oo kale waddadii dheereed in la furo waqti ugu dhaqso badan.
Wasiirka ayaan geesta kale weydiinay caqabada hortaagan bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda ee ku sugan gobolka Hiiraan, kuwaasi oo muddo 2 bil ah aan qaadanin wax mushaar ah. Waxa uuna ballan qaaday in dhowaan mushaaraadkaasi ay bixin doonaan.
Wax walba bilowga dhib baa ka yimaada. Sidaa ula socotaan, waxaan yoomida lagu kala tegi jiray maalintii waxna soo gala nin xamaali oo kalea maanta wuxuu qaato hor wixiisa hore u qaatay. Taasna dariiq dowladnimo ma ahayn. Dariiqa dowladnimo waxay tahay muddo bila in waxay dowladdu ku bixiso. Waxaa kaloo hareer socday ayaduna waxaa loo baahan yahay iyada laftigeedu in systemka la raacsiiyo oo maxaan ku rahaa nidaamkii ay la marsiin lahaa la maro. Ayadoo laftigeedu waqtiga qaadanaysay, kala wareegii oo golaha wasiirada oo dib noogu dhacay darteed ayaa arrimahaas dib ugu dhaceen. Akaankuna ma ahan wax waa lagu ridi karaa, laakiin bixintiisu aada u dhib badantay. Marka bixintiisaa nagu dhib badnaatay, anigoo wasiirana ma bixin karin. Marka waxay u baahan tahay in la sharciyeeyo oo dhaartii wasiirka u dhaarto, kadib baa wax laga bixin karaa iyo nidaamay maraysaa. Marka nidaamkii aa la marsiinaya maana wax kaloo problema ma jiro.
Maxamed Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.